الحمد لله رب العالمين، له الحمد وله الكبرياء، يعز من يشاء ويذل من يشاء، وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadle. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu naga soo qayb geliyey xafladdan, xaflad la xaadiratay ugu khayr badana. Hadalka waxaa laga yaabaa xataa hadduu go'o in la maqlo. Anu jahwari baan ahay, hadalkayga inta badan dadka wada gaari karaa. Ee walaalayaal, ummaddu meelo fara badan bay isugu timaadaa. Magaalo weyn baynu joognaa, xafalaad fara badan baa dhaca. Xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo ardada ka qalin jebisay Qur'aankii Ilaahay machadka Ibnuljazari ee maanta Ilaahay uu naga soo qayb geliyey, aad baan ugu faraxsannahay. Ruuxii qalbigiisa iimaanku uu ku weyn yahayna saamayn bay ku yeelanaysaa, ta'hiir weyn iyo saamayn bay ku yeelanaysaa. Ee marka koowaad, in yar insha Allahu tacaala waxaan milicsan doonnaa Qur'aanka Ilaahay xifdigiisa iyo barashadiisa fadliga u leeyahay iyo qaadashadiisa, ama Ilaahay uu ku sheegay ama Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa aqrinaya kitaabka Ilaahay, salaadana oogahayoo tukanaya, waxa aan ku arsuqnay wax ka midana bixinaya, hoos iyo korba u bixinaya, waxay rajaynayaan tijaaro aan halaagsamayn oon khasaaraynin buu Ilaahay yidhi. Aayadda dambena Rabbi wuxuu ku leeyahay: uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Waxaan doorannay buu Ilaahay yidhi kuwa waxaan dhaxalsiinay buu yidhi kitaabkanaga, kuwii aan doorannay baan dhaxalsiinay buu yidhi. Fiiri hadda, kitaabka waxaan dhaxalsiinay buu Ilaahay leeyahay kuwaan doorannay. Ruux la doortay unbaa horta kitaabkan la dhaxalsiinaya. Ilaahay intaa uu doortay ee kitaabkiisa uu dhaxalsiinaya haynagu daro. Horta intaynan meesha fadhiya saddex buu u qaybiyey Ilaahay dadku kitaabka dhaxalsiiyo: fa minhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Ninuu isagoo kitaabkii la dhaxalsiiyey haddana wax kale ku dhex daray oo daalimun linafsihi ah, nin muqtasidoo dhexdhexaystay iyo nin saabiqoo khayrka u dhaqoo u degdegay, intoodaaba jannaatu cadnin yadkhuluunaha buu haddana yidhi. Tafsiirka ugu xoog badan maanta ardadaa kitaabka Ilaahay xifdiday waxaan ugu bishaaraynaynaa fadliga weyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa Qur-aankaa ku sheegay inay helayaan. Way mudan yihiin in la isugu yimaado oo waalidkii iyo mucallimiintii ee wax soo baray iyo culimmadii iyo dadka ahlullaahiba oo dhan inay maamuusaan. Intan wax ka sii weyn bay bal mudan yihiin. Waxaa la maamuusaa dad wax yar qabtay baa la maamuusaa oo la weyneeyaa. Maxaad u malayn kitaabka Ilaahay dadka xifdiye darajadoodu intay leeg tahay? Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu buu Rasuulku yidhi. Lafdigaa khayrukum a mufradun mudaafun fa yacumu weeye. Waxaa loo ilaafeeyey macrifada. Marka ninka idinku khayr badan waa bil itlaaq, dadka markii laysku daro ruuxa ugu khayr badan waa ruuxa Qur'aanka bartay, isna dadka sii bara. Intii hadda Qur'aanka baratay iyaguna insha Allahu tacaala way sii baran doonaane. Khayriyadaasuu Rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa lagu helahayana munasiqu kelimaadkii iyo abyaaddii uu aqrinhayey Sheekh Cabdullaahi, khayr Allah ku jazeeye, ee Imaamu Shaadibi abyaaddii kitaabka xaggiisa hore uu ku sheegay, wuxuu sheegay xataa waalidkii iyaga dhalay in darajo weyn la gaadhsiinayo, taaj loo xidhayo.
Imaamu Shaadibi wuxuu ka soo iqtibaastay xadiid rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay ruuxii qur'aanka xifdiya ee ku camalfala, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan, waxaa loo xidhayaa labadiisii waalid maalinta qiyaamada taaj iftiinkiisu qoraxda oo ka iftiin badan yahay. Famaa danukum biladii camila bihi buuri. Imaamu Shaadibina isagoo ka iqtibaasan buu yihi, famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi. Kolkii labadii waalid ee dhalay taajka intaa la-eg loo sudhayo ee loo xidhayo ee qoraxda ka iftiin badan, midkii isaga ku camalfalay maxaynu u malaynaynaa? Marka dadka Ilaahay maanta uu siiyey caruur ay qur'aanka baraan, in badan baa laga yaabaa inayna haynine, fursad qaali oo waxay haysteen taajaj noocaasa ay ku xidhaan. Taajajka marka waa inaynu xidhannay inta waalidiinteenna ilmaheenna intaynu waxbarro. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu ergadiisa dad fara badan oo u ergeeyey ruuxaas qur'aanka xifdisan in loo aqbalayo, qur'aankuna sidoo kale inuu ergeynayo oo ergadiisa la aqbalahayo. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ilmahaas la tarbiyeeyey ee diinta Ilaahay lagu tarbiyeeyey camalka wanaagsana uu qabanayo waalidkii inuu u soconayo, xataa camalku markii uu goo waalidkii inuu u soconayaa la sheegay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Saxiixu Muslim ku sugan uu ku warramay aw cilmin yuntafacu bih. Waxaan isku baraarujinaynaa marka ardada kelimaan insha Allahu tacaala ku wajahaya, waalidkana kelimaan ku wajahaya, mucallimiintana iyagana kelimaan leehay. Ardada maanta waxaan leeyahay waa laydinla farxay, waalidkii, mucallimiintii, culimadii, dadkaa ka soo qayb galay dhammaan idinka maamuuskiinna iyo farxaddiinay u yimaadeen. Waan faraxsannahay oo aad baan idinla faraxsannahay. Farxaddaasi waxay ku dhammaystirmi qur'aankii aydun xifdideen inaad sii haysaan oo xifdigiisa aad sii sugtaan isagii, oo aad ku darsataan qiraa'ooyinkii oo idaan kaga hadhin. Qur'aankii waanu xifdinay, maalintaasaa nala maamuusay unaydaan ku daynine, qur'aankii aad sii xoojisaan. Sidoo kale qur'aanka macaanidii iyo wixii laga istimbaadhay oo culuumtii shareecada ah iyagana inaad ku sii dadaashaan, markaasaydun taam noqonaysaan. Laakiin maanta magaaladeenna waxaa ku sugan ardo fara badan oo qur'aanka intay xifdiyeen, kolkii ay qur'aanka xifdiyeenba ka dhaqaaqay. Kuwaa Ilaahay nagama dhigo. Ardada waxaan kula dardaarmaynaa hadday doonayaan almustawa alaclaa inay gaadhaan, inay halkoodii ka sii wataan, dadaalkoodii ay sii wadaan, ay noqdaan kuwo lagu daydo oo inta wanaagga rabta ay ku daydaan. Waalidkana waxaan leeyahay waad soo dadaasheen, horta khayr Allah idinku jazeeyo. Waxaa laydinku ducaynun ilmihiinni aad wax soo barteen eed soo garab qabateen. Ilmaha haddaad ku soo dadaasheen oo halkan soo gaadhsiiseen, hadda kow bay taagan yihiin. Aan loo malaynin kol hadday qur'aanka xifdiyeen inay halka ay waxbarashadii ku dhammaatay. Waynu ognahay oo waalidku waxay awoodda saaraan oo gacanta midigta ay ka dhigaan waxbarashada maadiga. Innagii oo aan lahayn waxbarashada maadigii way xun tahay, way fiican tahay ardaygu dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga labadaba inuu ka dhisan yahay. Haddana midigta aynu ka dhigno waxbarashada diiniga ah oo akhriya adduun bayna anfacaysa. Waxbarashadan lagu leeyahay maadiga wax badan way taraysaa oo ruuxa way ka kabaysaa, laakiin mid la barbar dhigi karo, lana simi karo, lana muqaaranayn karo ma aha waxbarashada diiniga. Waxbarashada diiniga dhinaca midigta aynu marino, gacanta midigta aan ku qabanno, ilmaheenna aynu la dadaalno. Ilmihii yarka ahaa ee muddadaa wax soo bartay, mucallimkiina uu la soo dadaalay, waalidkuna uu la dadaalay, ayna dhicin dib inuu u noqdo, bal ee uu tago markii hore una wax baranay siduu ahaa si ka daran inuu tago. Arrintaasi waalidow ayna dhicin. Waa haddii aynu doonayno ilmaheennaasi aakhiriya adduunba inuu ina anfaco. Bal muqaaraneeya, waxaa laga yaabaa dadka qaybo ka mid inay aaminsan yihiin ilmuhu hadduu maadiga barto, iskuulka intuu soo dhigto 12aad gaadho oo uu kor u sii wato shahaadooyin digriya wax lamida master iyo uu qaatay, inuu kolkaa wax anfici. Bal intaad magaalada dhex gashaan inta ruuxa master haysay si aan unu wareegaya ingegay dhowra idinku ee shaqala'aana. Horta weli arrintaa ma tajribayseen? Macallin xaafidulqur'aan oo hadda shaqala'aan lama arag. Hadduuna qur'aan dhiginna waa mucallinka xaafidka Ilaahay uu ku xiran yahay, ogow meel kale buu risqigiisu ka socdaa. Laakiin ninka wareegi una kuwa waxaan ka shaqeeyaan la ahay, Master Rawaana imise sano halkaa ku soo gaaray? 30 sano daba socday. Wax alla wuxuu ku qabtana waraaqa lalan unbu haystaa, wuxuu ku qabtana waalaaya waynu aragnaataa. Laakiin qur'aankoo 5 sano, 6 sano, 7 sano lagu xifdinaya, kolkuu ruuxu barto sidaasuu qani ku yahay. Adduunye raadis baynu noo weynu is ognahay. Adduunyadii waxay isugu soo qururtay, ku soo ururtay xagga diintii. Xagga diinta aynu u kacnoon ilmaheenna ula soo kacan. Waalidkana intaasaan leeyahay dadaalka. Mucallimiinta waxaan farayaa marka koowaad, horta mucallimiinta iyagu waan u ducaynayaa. Imaamu Shaadibi baa wuxuu uhi: "Jaza allaahu bilkhayraati cana a'immatan lanaa naqalu lqur'aana cadban wasalsalaa." Buu ducadaa u duceeya a'immada qur'aanka inoo soo naqishay ee ina soo gaadhsiisay yaan u ducaynaynaa. Mucallimiinta maanta intaasoo ardaa isugu yeedhay macadkan Ibnuljazari waan ognahay, ma aha markii koowaadee laga qalinjebiyey, markii labaadna maa, xogtiisa waan la soconnaa. Macaahidda magaalada ka howlgala kuwa ugu sarreeya ee tafawuqa la yimid buu ka mid yahay, wayna idiin muuqataa. Ha u malaynina marka haddaad aragtaan dadaal intaasoo kale midho soo saaray, dadaal yarma. Saaxibkiisu waa rabaa, fikir badan buu bixiyey, dadaal badan buu bixiyey, sidaasuu midhaha ku soo saaray. Mucallimiinta waxaan leenahay khayr Allah idinku jazeeyo. Wixiina waad haysataan wixii aad gashateen dacwada Ilaahay. Geeleyda waxay odhan jireen, waxaa laga yaabaa dad geeley inay joogaan, nin walba hasha wuxuu gashadu ka maalaabay dheheen. Haddaad meel fiican geel intaad ku foofiso, maalintaas si fiican ugu soo daaqana, waxoogaa buu candhada gelinoo si fiican baa looga maali. Hadduu maantoo dhan meel aga garab wareegayo oo geel waxba una soo daaqinna, maalintaa wallaahi inaynan xitaa, waxay yidhaahdeen, habeenka ilmaha yar wax lagu hadal laga heli maayo. Dacwadana nin walba wuxuu gashada unbuu ka helaa. Ninkii dadaal fara badan geliyeyna waakoo midhaheedii wuu muuqdaa. Macallinka waxoogaa yaroo biila inaad ka raadsantay isyar dhehee ilmaha iska yar ag fadhiyana, isaguna 10-kaa iyo 20-kaa ilmood unbuu iska ag fadhinhayaa, wax ka soo baxayana male. Mucallimiinta waxaan leenahay ee ka howlgala macadkan hadda Ibnuljazari ee jooga waxay mudan yihiin in loo duceeyo iyo in la ammaano. Waxaa weeyaan, man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ruuxaan dadka ku shukrin, u mahadnaqin, waxay geysteenna aan sheegin, Ilaahayna uma mahadnaqahayo. Macallinkaas iyo ardada maxaan ku dhahaa sidaa u soo saaray, soo inaan u ducaynoon sheegna ma mudno? Aan isweydiinne. Khayr Allah ha ku jazeeyo, darajadooda Allah ha kor yeelo. Mucallimiinta ka howlgala macadkan darajadooda Allah ha kor yeelo. Cilmi naafica qaado dadka sii gaadhsiiya Allah ka yeelo. Kelimadayda u dambaysa aan kusoo khatimayo waxaa weeye, xafladdan maanta aynu isugu nimid, xafladaha lamidka ah ee qur'aanka iyo lagu maamuusayo culumta shareecada aynu u dheganuglaanno. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay hoolal maanta magaalada ay ka dhacayaan kuwa lagu niikinayo, lagu ciyaarayo, oo boqolaal iyo kumanaan ay ka soo qayb galeen. Ma munaasabaa xafladii qur'aanka Ilaahay lagu khatimayo ruuxii loogu yeedho inuu waxoogaa yar jeedjeedsado midda lagu heesahayo ee lagu niikinayo, ee xataa dad waaweyn oo laga yaabo inay mas'uuliyiin ay isruxayaanna inaan tagno? Midda Ilaahay ku cadhoonaynaan tegin. Xafalaadka Ilaahay uu ku cadhoonhayana ee wax Ilaahay oona raalli ka ahayn lagu qabanayana aan la tegin. Xafalaadka wanaagga iyo khayrka iyo qur'aanka khatimkiisa la isugu imanayana ha la yimaado, ha laga qayb qaato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.